Madaxweynaha waxaa soo wacay ra-iisul wasaaraha.
Xamse.
Xasan Cali Khayre.
Aniga wey awow ninka dhahay Shamuuri waxaa guddoonsiinaya iPhone 13 Pro Max.
Adduunka dhan lagala socdaa inaa caan noqotay.
Maasha Allah.
Followers badan heshay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wax dabiici ku tahay.
Dadka Shamuuri ciwaankiisa gacanta ku haya, risiqiyo inta idinka galo, inta cuntaan ama ciwaanka ka jabsataan, inta qaaxadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajinaa adiku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawa doontaan. Ugu horeyn basaa noola socotid, nala joog, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalkan haddaan like ka saaro, muuqaalkan ugu yaraan 5000 oo like hala gaarsiiyo. Come on guys. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Shamuurey ayaa ku fiiri doonaa muuqaalkan oo siyaasiyiintii u tartamayaba. Markuu Ilaahay nimco ku siiyo, waxaa waaye meel uu kaa siiya ma weynaayo. Haddaba shal waxaa soo gudbiyey isagoo leh Deni ayaa mataqaanaa wax iisoo diro, caawiyo, casuumaadna wuu sheegaya ma qaari. Haddana wuxuu leeyahay ninkii Kheyre ahaa ayaa iisoo hambaliyeeyey, isoo wacay, waxna iigu talagalay.
Haye, Xasan muxuu ku yidhi?
Walaal, horta waa salaam oo 114.
Kheyre waa garanaysiin, wasaarihii hore Soomaaliya xilligii Farmaajo uu joogay ayaa caawiyey. Sidoo kaleeto wiil dhalinyaro ah oo ku nool qurbahaasi ayaa isagana wuxuu usoo iibiyey iPhone. Waa Shamuure daraadnimi ama shalay iPhone loo gaday, iPhone-kan kaleetana maxaa waay ugey, laakiin waa iskaga baahan yahay, miskiin waay.
Aniga wey awow ninka dhahay Shamuuri waxaa guddoonsiinaya iPhone 13 Pro Max 128 GB ah. Ninkaa dhalinyarta lambarkiisa haddaa hayso ama ii keento, intaa raadiso, $100 oo abaalmarinaan leedahay awow. Guul iyo gobonimo, markasta cadaaladda ha.
Sidoo kale waxaa weli socdo followerska ku socda Shamuure, 700,000 ayuu iminka galay. Maadaama muuqaalka habeenimo uu yahay muuqaalkan caawa ama habeen dambena, waxaa macquul ah in 800, 900 iyo milyankiiba uu galo. Dadkii Soomaalida ayaa u kacay ninkan, laakiin halli baa jirto, hanjabaadoo la kulmaya. Halkan waxaa ku hayaa muuqaal uu ku leeyahay kuwa isoobay carwo ah, ayagoo leh xoog nagu xayisii, haddii kale waan ku dilaynaa. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada wuxuu leeyahay dadka Shamuuri akoontigiisa haayo, Ilaahay ka cabsada ninkaasi, maadaama uu fahansaneyn lacagta TikTok laga sameynayo social mediaha iyo hadhicina. Durbadii bangiga loo furay odayga, bangiga loo furay, Salaam Bangiga lageeyay, accountiga loo furay. Accountigaas wuxuu ka saacidayaa in lacagihiisa oo ku keedsado. Waxay la daawatay marka muuqaal uu leeyahay Khayre, ya Khayre ayaa gift iisoo diray, lacag iisoo diray, casuumaadun iyo ballan qaaday. Kolley siyaasiyiintii ayaa ninkan u tartamaysa. Bal muuqaalkaasi la daawadaba.
Intee madaxweynaha ku soo wacay?
Madaxweynaha waxaa soo wacay ra-iisul wasaaraha.
Xamse.
Xasan Cali Khayre.
Haye, Xasan muxuu ku yidhi?
Walaal, horta waa salaamay oo 114 waan ku salaamay, maasha Allah. Inta muslimna wax garanaysa qaar badan ay soo salaamay. Ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinayaa. Inta muslimna oo muuqaalkayga maqalkayga garanaysa waa u mahad celinaya. Wasiir kalena waa soo salaamay, wasiir Firaashi iyo odayaal kalena waa soo salaameen, maasha Allah. Haddana waxbaa lagu aruurinaa baa leenahay, ii kale way caawin wey ii kala hadduu Ilaahay.
Khayre marka hadduu ku soo salaamay, 10,000 oo qof baa ku daawanaya, fariintaa ra'iisul wasaarihii hore halka uga diraysaa maxay tahay?
114-aan ku salaamaya walaal macane, soo dhowo waan leeyahay walaalkaaga macnaa uswaakan aan leeyahay. Beri hadduu Ilaahay yidhi, haddii waxaan ii dhammaadaana hortiina inaan ku soo gato aan live soo dhigaya, hadduu Alla yidhaha. 114 idinku salaamaya, dukaanka anaan ku wareejina hadduu Alla yidhaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, dee dadkii Alla wax siiyey aaway? Ninkii waa inuu ku dul seexday. 350,000 baa maraysaan, malyankii wax dhashaa ka dhiman, gaarigii candhadii waa gadeen, taayiradii waa haysaan, buudigii mashiinkii xataa waxaa gaday ninka la yidhaahdo Israaciya nacla shaydaan ku yaalay Kingi Qoslaaye. Dadkii Alla wax siiyey, Kingi Qoslaaye iyo
Siyaasi kasta oo ninkaa Shamuure waco, caawiyo, xitaa lacag lee maaha, lacag xitaa yuusiina dooro oo waco u hambaliyeeyo, siyaasi fiican waay. Hadda laba nin aheenaa sidoo Shamuure noo sheegay, Deni iyo Khayre. Bal aragna kuwa kaleetan, kuwa kale ee ninkan u hambaliyo doono, caawin doono, wixii hayaana sii doono. Senator Elias isagana waa aragna, $100 u diray. Siyaasiyiinta meesha lagu kala baran karo waa meeshan, kan wanaagsan iyo kan beenloog ah. Waayahay, ugu dambeyn waxay la daawatiin wadaadkan oo leh gabdhaha Shamuuri gaadgaada dhaafuu leeyahay. Sheeqaan wuxuu leeyahay lacagtiisa beerabaan iyo Shamuuri oo leh kuwa carwa iisoo hanjabay, qoray ii qaateen, waxay dheheen xayisiy, haddii kale xoog ayay ii sheegteen, haddii kale ku dilina ay dheheen. Iyo weliba dadkii oo le ninka akoontiisa loo ilaaliyo. Ila daawada soo muuqaal. Markaa muuqaala dhamaysta kadib daawada, bal wixii muuqaal kaga baxay qaybta ku maatay nolo wadaag.
Ninbaa wuxuu noqday
Labadan beri Soomaalida aad ay u bubuuninayaan wiilkan maxkamaddii markhaatiga ka ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Sheego mu ahaa? Shamuure, Shamuure, Shamuure. Hal maalin gudaheedu wuxuu ku gaaray intaasoo boqolaal kun, 500,000 miya camal uu sii maraya aan u malaynaya ayuu ku gaaray. Isla markii gabdhaaba wacanooyaba, caanimaa la raba. Shamuurey abow, ma igu labaysanaysaa? Ma i guursanaysaa? Say i yeelaysaa? Aba la soo dhooyaaba, video la isku duwaaba, la oynayaaba, wabaa baq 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 baq. Shamuurey, waa ku jeclahay, ma igu labaysanaysaa? Ma i guursanaysaa? Aba la dhahoyaa. War ninka xaas iyo 12 cunug miyaa? Ma aqaana meeqa cunugaa nala tusay oo aan ka aragnay social mediaha. Taqriiban 13 ma wadhaa mise 14 cunugaa u joogto. Caruur fara badan oo aan kala weyweyneyn iyaga xitaa, oo yar yar, oo mid walba mid kale ee saaran tahay aa u joogo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay baq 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 baq, Shamuurey walaalo, waa ku jeclaha, moog tahay, isoo qabo, iguurso, wax walba anaa kugu qa. Yacni ma ninkaas xaaskiisa iyo caruurtiisa ma haddana caannima lagu raadinaya? Caannimo ninkii caan noqdaba ma la rabaa? Gabdhaha maxaa ka qaldan iyaga? Caqli ma isku yeelaan? Ninkaani haddii uu hal beri Ilaahay u kala, weli lacag ma helin yaa caan lou noqda mogi, ninkaas lacag ma haya ilaa hadda, ilaa hadda weli jeebkiisa lacag ma ku dhiciyaa, laakiin magac wuu helay, caan waaye hadda isaga, laakiin weli lacag ma arkin, weli lacag ma arkin. Ogaada, caan waa yahay, laakiin weli ilaa hadda telefoonkiisa lacag waa kusoo ayaan game u ciyaara arkaayo, waa loogu shushubay libaaxa adduunyada, diyaaradaha qabababa waa loogu daadaadiyey, ma fahmaysaa? Laakiin weli ma noqonin, maxaan ku irahdaa, millionaire weli ma noqonin. Ya lacag fiican, lacag fiican. Isla markii miskiinka marka lacagtiisa maa la rabaa, lacagtiisa baa la rabaa. Waayahe, gabdhahan jaceyl ma ka ahane. Gabdhihii dhihi jira Macalin Muusow nin lacagna noogu duceey, Shamuur midigu duceeya? Shamuuriya lacag ayaantaan kacsan lacag haaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. War gabdhaha lacagaa laga raacay, war lacag iyo caanimaa laga raacay gabdhihii, gabdhihii lacag iyo caanima. War Shamuure ma idinku duceeyaa? Shamuure baryaha Shamuure ka shadan tahe, Shamuure ma rabtiin? Ninkaas 11-ka carruur haysta faraha ka qaadaya. Akhi, ya akhi, ninkaas faraha ka qaadaya, akhi, idinka shaqaysta ya akhi. Ya ninkaas faraha ka qaada. Haddii Ilaahay uu u kala kiciyey oo xoogaa xoogaagiisa isaga ma rabtiin, xoogaagiisa ma rabtiin. Lacagtaas yar aa loo dhimanayaa, lacagta yar aa loo dhimanayaa. Fiiri, raalli ahaada, bal ninkaas naagaa u joogto oo uu qabaa, caruuruu haystaa, faraha ka qaada, ka dhammaada ninka laga.
Dadka Shamuuri ciwaankiisa gacanta ku haya, risiqiyo inta idinka galo, inta cuntaan ama ciwaanka ka jabsataan, inta qaaxadan dhimbilya idin noqonin, wax gudbaya hataa mala. Walaa xaqa 13 caruur xaqoodii ha isku cunin. War hooy joog, war is ilaali, waa fududahay, joog, wax dadow ha cunin, war ka leex miskiinkan. Ninkii Shamuuri gaarigu wada jira ugu dambeyn afka kala taagay, qaylo waa gaariga busteejada uu soo dhigaa uu celiyaa, uu soo dhigaa uu celiyaa. Arsaaqadii Shamuuriyaa la haadoo dhahay, risiqii Shamuuriyaa qaatay. Team Shamuuri oo mataqaanaa Shamuuri ool wax salaami jira mala hadda guriga kub kub kub, walaal guriga Shamuuri miyaa? Qolada keega la cararaysa, kuwa wacaayo, kuwa inay sawir la galaan raba, ilaa iyo shirkaddii mataqaanaa TikTok baa yaabtay. Shirkaddii TikTok aa yaabtay, afkay kala hayaan. Ninka TikTok iska lahaa naftirkiisa saan looma follow garayn. Ninka TikTok lahaa naftirkiisaba saan looma follow garayn. TikTok yaa yaabay, afkay gacanta saareen. Video walba uu soo dhigo intaasoo milyanaa daawanaysa. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa ciwaanka loo suubiyey maahane ciwaanada dalalkan sidii Jarmal, Faransiiska, Ingiriiska, America, ciwaanada meeshaas oo kale in looga sameeya aad u macaanaan lahayd. Maxaa yeelay calaa video dhowr milyana iska daawanaysa, lacag kaloo fiican uu ka sameyn lahaa. Nasiib daray ku dhacday. Ha laga gaarsiiyo YouTube, ha loo sameeyo oo Twitchna live ha ka soo galo, Facebook page ha loo sameeyo, ha loo shida ninka, ha loo kala kiciyo, Instagram ha loo furo, Snapchat u sameeya. Marka ninka xoogaa yaana la dhicin, ninkaan ha gaadina. Wallaahi bilaahi, haddaa Shamuuri xaqiisa cuntid, dhuunta inta aa ku qalalaysa, wallahi wax damba ma laqaysid. Is ilaali, war hooy joog, miskiinkan wixiisa ha cunin. Intaa balaay balaay iska dhigtid, ree magaal iska dhigtid, miskiinkan wixiisa inta cuntid, wallahi intaa ku qalalaysa, wallahi inta dhuuntaada ma shaqayn doonta. Ha isku taabanin, war hooy joog. Waxa lagaa celcelinaya waa dhimbil caadi ah. Marka miskiinkan wixiisa isku taaban. Adiga uu ku aminay oo si daacada uu ku aminay, xaqiisa ha cunin, ciwaankiisa damacayuu kaa gelin.
Hunguri uu ku qaadin, hunguriga mogtaa meel xun buu kugu ridaa. 5 sana haddaad TikTok dhex joogtay oo 100,000 aa gaari weysay, ha ka xumaanin, waxaan Ilaaha u qoray adigana.
Aaladii TikTok 2 maalmood iyo 2 habeen horta video ma dhigin. Khadka waan iskaga maqnaayo, brogaraamo kalaan galo. Maantu basi khadka gal. Nin Shamuuri leh adaa TikTok tiba haysta iyo Jamhuuri mooye wuxuu yahay magaciisa. Markaan baahi doonay, baahi doonay, waxa lagu yidhi ninkaasi markhaati buu furay. Haddaba waxaan idin weydiiyey Soomaaliyay, horta Soomaaliya o dhan baan weydiinaya, Soomaaliya haddii markhaatiga sidan oo dhan caan loogu noqonayo oo wax ku kala kacay, maanaga noo soo sheegtaan intaanu markhaatiga furno ayaanu welibana 200 oo ku daritaan idinku dari lahayn. Fursadaha maxaa noo dhaafinaysaan? Fursada macmacaan baana dhaafinaysaan agteeda iska yaalla yelkadeede. Waxaan ogaaday uun in miidiya reer waqooyiga lagu maaweliyo, reer koonfureed haysto. Midda ah biyo kama dhibcaanka waa midda ah kay doonaan way soo qarxinayaan, kay doonaan caan bay ka dhigayaan, kay doonaan waxay odhanayaan dooni mayno, falowday kala laabanayaan. 200 oo lajan baa waqooyigaa joogaan, annagu kow ka nooc cidina ma aragto. Waa reer waqooyi waa caananaya, isma jecla soomaa.
Baabuur xunaan laygu imaadaa laasneeda. Waxaan idhi war aniga qofkii ii baan gurigayga hub ma yeelaan idhi, ninkii soo geli karaa soo galaan idhi. Waa niman dhalinyaro ah. Haa, carwaan waxaan ka joognaa ku yidhi, carwaan joognaa, xayeysiinaan wadnaa, qaab aan rabin aniga layla dhaqmaaya. Aniga wax ma duubaan idhi, nin miskiin oo qaajaysan oo tuugsanayo baan ahay, maayne allay caawiyaan dhahay, maayne ma dhihin ayaan lay dhihin. Magac Ilaahay aan ku dhahay, magac Rasuul aan ku dhahay, casarka markaan kasoo baxay ilaa maqrabkaas la murmaynaan ku dhahay. Haddaa ii baahan tahay anta igu dilaa yidhi, mana ku raacay aniga. Ninkii la socday aan garanayaa. Nambar ma wadaya, gurigiisa aan ku gey karaaba, meesha ka shaqeysa, meeradoo ka shaqeysa. Wallahi waqti alla waqtiga arrintaas soo kici karta, aan gurigeygaan dhex fadhiya, cooshkaan deganayo, atabakaymado waa masaajidkaan kasoo horjeeda aniga. Insha Allah walaal maxaan ku rajaynaya hadduu Ilaah yidhaah. Mowqafkayga ma bedelna, mowqafkayga ma bedelna, mowqafkayga ma bedelna. Wuxuu Ilaahay la ogyahay way ku dhacayaan ani. Adduunkaasaa loo taag wada taagnaa maayo. Maasha Allah, handadaadaan diidaya ani. Car waa ii duubaysaa, maxay tahay? Ani ma fanaanaan ahay, ma heesaayaan baan dhiibaan idhi, sabaraa naga duubtaan idhi, sabar kale inaan meel dhigana ma rabaan ani. Waa ku maqlaa. Waa midaan la yaabana, midaas ma oho. Ka warna walaal maxaan waxaad dhibtaa ma Ilaah kugu dharshiye. Nambar kale aan ku sheegaa, ii wac koro. Furaha saddex dhimaan todoba todobo. Ha, gabadheeda nambarkeeda aan ku siinaa oo weli nambarkaas sii.
Lambar dhowr waa laga soo wacamo hadda.
Oo kan todoba todoba ma gabadheeda nambarkaas sii, oo nambarkan sii, adeer sii. Nambarku qor kaygaasaa siin maa kaas maa kaa kan hooy sii ama kaaga sii. Okay, meel kale ii saar. Nimankii caynaya ii saar. Waa ka xishoosina, ii saar.
24-ka saaca lasoo dhaafay Shamuurey noolo ka Hadalhayn badnaa adduunka ma soo mara, caalamka ma soo mara, Afrika iska daa, caalamka ma soo mara nin ka saameyn badan ama ka hadalhayn badan. Mideeda kale, ummadda Soomaaliyeed dulmiga iyo baadilka isku raacsanaayeen. Ninkaa markuu soo baxay, ayaga dhan hal jid xaalaha ii sheega, jidka xaqay raaceen, jidka xaqa. Ninkaan ummadda isla dad badan oo waxaa la dhahaa ii sheeg dulmiga dadka ku raacsanayo oo in beenaha la duugduugo ku raacsanayo yaah dartiisa jidka ugu soo tooseen. Dad badan oo aqliga usoo celiyey, dad badanaa waxay isdhaheen ninkan sida oo waxaa la dhahaa ii sheeg dulmiga oo isaga ilaalinayo oo baadilka uu fogaanayo, adina baadilka uu fogow. Mideeda kale, 300,000 oo hadda galay. Anaga fiir, TikTok meeqaa ku jirnaa? 2 sanaa ku jirnaa. 300,000 maanaa gaari, 300,000 oo gaari. Ummadda Islaamka waxay noqdeen haddeertaan Soomaalida dadka keliya aan baadil kala tusin. Baadil hadday maqlaan.
War akhyaaray, hal maalin Shamuuri ma wada noqonaa? War ina keena, hal maalin baa Shamuuri wada noqonaynaaye. Xaqiiqdii aniga TikTokan waxaan furtay 2009-kii, muddo 4 sano ah ayaan TikTokan ka shaqeynayay. Dacwo iyo nashiido iyo waxaan kasoo jeedin male, inaan buraanburo iyo inaan hayson baa idhineed. Iska daa inaan gaaro 50,000 ku dheh, 34 baan ku dhex kufeen, weli dhex yaalla ilaa hadda. Wax kasta inta sameeyaan dhaqaaqi laha. Shamuurio shalay soo baxay, marka ay cadaaladda ku horkacayso, marka uu Ilaahay meel uu kuu wado wanaagsan, markii aad tahay qof lilaahi ah oo rabo inuu lilaahi ka sheego wax alla wuxuu indhihiisa ku arkay, waa sidaas oo kale. Ilaahay baa bur u jebiyey, barwaaqun lugaha la galay, halkaasuu marayaa. Niman yahow, cadaaladda aan u helino. Niman yahow, aan indhaha kala furno kheyrka.